Muuqaalkiisa ayaa u muuqda taayir gaari, balse arrintu hadda sidaas maahan oo waa boolis kaas oo ku raad jooga dad faldambiyad gala. Mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ayaa tijaabinaya RTG robot, kaas oo ay soo saartay shirkadda Logon Technology. Robotkan ayaa leh hal taayir oo dhexe, kaas oo si iskiisa ugu socdaali karo badda, beriga iyo buuraha. Robotkan ayaa isticmaalaya sirdoonka macmalka ah ee AI-da, kaas oo awood u siinaya inuu soo qabto faldambiyeedyada iyo dadka lagu raad joogo. Dhaxroorka RTG ayaa ah 60 sentimitir, halka culayskiisu uu gaarayo ilaa iyo 125 kilogaram, wuxuuna jari karaa xawaaro dhan 35 kilomitir saacaddii. Robotkan ayaa ah mid ammaankiisa aada loo adkeeyey, waxaana u adkeysan karaa ilaa iyo 40 oo kharibaad ah. RTG ayaa ku qalabeysan AI casriya, kaas oo awood u siinaya inuu aqoonsado dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee ka dhex jira dadka dhexdiisa. Robotkan ayaa sidoo kale wuxuu aqoonsan karaa dembiilayaasha la yaqaano iyo kuwa lagu raad joogo, isaga oo isticmaalaya aqoonsiga wejiga, waxaana u marayaa kaamiradaha ku xiran waddooyinka. Robotkan ayaa ku qalabeysan dhammaan aaladaha aan wax dilin, sida babbaayooyinka qaaca, sunta dadka ilmeysiisa iyo aaladaha kale ee danabeysan. AI-da ayaa hore waxay suuq ugu saartay shaqooyin badan oo caalamka jiray, balse hadda waxay u soo guurtay ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dembiyada. Haddaba haddii nin keeni lahaa dalkeena Soomaaliya, meeqa dambiilay ayuu soo qaban lahaa robotkan?